Adeer male, awoowo male, dad male, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaam Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedda lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawinoo isfahmo. Way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeeda caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysaas wax u gala murugo waa oohin habeen iyo maalin. Dad male, Fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya. Waa sirsira, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay.